Maanta Sundar Pichai waa bilyaneer iyo madaxa ugu sarreeya Google iyo Alphabet, laakiin ma fududeen inuu heerkan soo gaaro, oo wuxuu ka soo jeeday qoys Indiya u dhashay oo aan dhaqaale buuran haysan, oo deggan guri laba qol ka kooban oo alaab badan aysan oolin. Qoysku ma haysan taleefan ilaa Sundar Pichai uu noqday 12 jir. Wuxuu ahaa cunug aad u xusuus badan. Wuxuu xusuusan jiray taleefan kasta oo uu wacay. Qalabkan ayaa kor u qaaday xiisihii uu u qabay tiknolojiyadda. Waalidiintiisu waxay ku dadaali jireen inay carruurtoodu helaan waxbarashada ugu wanaagsan oo ay awoodi karaan. Sundar Pichai ayaa engineering ka bartay Indian Institute of Technology. Wuxuu ka mid ahaa ardaydii ugu wanaagsanaa, taas oo keentay inuu deeq waxbarasho ka helo jaamacadda Stanford. Laakiin inuu Maraykan tago oo jaamacaddu ku tiilay wax fudud ma ahayn. Aabbahay ayaa ku bixiyey lacag la eg mushaarkiisa sannadlaha ah tikidkii aan ku imid Maraykanka si aan wax uga barto jaamacadda Stanford. Ameerika waxay ahayd qaali. Taleefanka aan ku waco qoyskayga daqiiqaddii $2 ayay ahayd. Boorsada buugta iyo qalabka waxbarashada lagu qaato qiimaheedu wuxuu la mid ahaa mushaarka bishii ee aabbahay uu qaato. Laakiin waxa keliya ee aan heerkan ku soo gaaray waxay ahayd jaceyl qoto dheer oo aan u qabay teknolojiyadda. 1995-tii ayuu ka qalinjibiyey Stanford University, isagoona bartay Masters in Material Science and Engineering. Kadib wuxuu shaqo ka helay Applied Materials. 2004-tii ayuu ku biiray Google, wuxuuna ku-xigeen u noqday madaxa maamulidda iyo horumarinta badeecada. Dadaalkiisii ayuu sii waday, wuxuuna jeclaa inuu halka ugu sarreeya ka gaaro Google. Sundar Pichai wuxuu arkay fursad ay ku horumari karto Google, waxayna ahayd inay Google web browser samaysato. Wuxuu u gudbiyey aasaasayaashii shirkadda, laakiin qarashka ku baxaya oo aad u badnaa darteed, madaxii Google ee xilligaas ayaa shaki geliyey inay fursaddan shirkaddu ka faa'idi karto. Laakiin Sundar ma quusan oo baaris iyo wax ka beddel ayuu sameeyey. Kadib mar kale ayuu soo bandhigay. Markan wuxuu helay oggolaansho. Sannado badan oo dadaal ah kadib, waxay shirkaddu samaysay Google Chrome 2008-dii. Kadibna waxay ka guulaysteen browserradii ka horreeyey ee kale ahaa Internet Explorer iyo Mozilla Firefox. Twitter ayaan si aan kala joogsi lahayn ula soo xiriirisay Sundar Pichai, iyagoo doonayay inuu ku soo biiro, waxayna u ballanqaadayeen xilaal sare. Balse Google ma oggolaanin inay fasaxaan, waxayna siiyeen hanti badan iyo xil sare. Mar kale ayay Google ku sigatay inay waayaan Sundar Pichai. Markan Microsoft ayaa isku dayday inay la wareegaan, laakiin Sundar Pichai waxaa loo magacaabay madaxa ugu sarreeya Google. 2017-kii waxaa lagu daray madaxda maamusha shirkadda ay Google hoos tagto ee Alphabet. 2019-kii wuxuu noqday madaxa ugu sarreeya Alphabet kadib markuu iscasilay madaxii Alphabet. Hadda waa madaxa ugu sarreeya Google iyo Alphabet labadaba. Tani waxay ahayd sheekada Sundar Pichai oo yaraantiisii seexan jiray sagxadda guri laba qol ka kooban, balse hadda wuxuu ku nool yahay guri weyn oo qiimihiisu yahay 40 milyan oo dollar, wuxuuna madax ka yahay mid ka mid a shirkadaha ugu weyn caalamka, Google.